Yaryar waxaan sheegayaa meelahan taagtaagane maalayacniga ee dadka waaweyne in hooyooyinku dhaline la xaaray ee laamiyada laga soo qaatay ee sharafta dumarka garanaynin ee beri ka maalin da'daa iyadu noqon doonta ayaan sheegayaa. Anigu nin maba haystaba, nin maba haystaba. Nin wuxuu doonaa ana yidhaaho waa yidhaaho, waayo nin anigii cadowaba naga dhaxaysaba oo maanta kii aan ka tegey iyo kii kale aan ka tegey ilmaadiradood iyo macaagoodi weeyaan baa inanta Soomaaliyeed ka tagtay.
Ducaaley, iminka soo
Marka nin baa wuxuu ku maamaayay nin isxaaqa maan diidin, xaaqdaa dambaan diiday. Waxa weeyaan ma hablaha yaga yaryar ma inay dadka ma talo mise cay? Talada iyo caydu labay kala tahay. Anigu fikirka ah gabadhi inay bartaa ka baxdo, amba a yaraato amba a weynaatay, Afrika inay tagto nin ku soo guursato, fikirkaas anigu 100% waan ka soo horjeedaa. Baladeeg, raggu qurbahay la joogaan, gabadh walba ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxyaabahan ka ololeeyay ka mid tahay inay gabadhi intay Afrika tagto nin ku soo guursato. Baladeeg, hablahaasi hadday wax fikirkay ka hadlayaan ay leeyihiin nin kugu dhow, sax, gabadhu nin ku dhow oo ku caqli dhow oo ku dadnimo dhow malaayiin baa la helayaa. Isagaba maxaa la yidhaha, nolosha ka soo burburtay oo Yurub kula jooga haddaabad nin u baahan tahay. Laakiin inay bartaa ka dhaqaaqaan oo Afrika la tago, taa Afrika anigu kuwaan ka soo horjeedaa. Hablahana waxaan sheegayaa, waxna waa talo, waxna waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, iisoo garo dee wax dee wax isweydaarsiyo, hadal baa la isweydaarsanaya. Marka talada si dadban iyo si hufanba de waa la isku siin karaa, oo dumarku waa kuwa 99-kaba ka ooyaya miidhiyaha, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynbe. Raggu yay inaga faa'iidaysanin, raggu yay inaga faa'iidaysanin. Hablihii aniga hadalkayga haddaad dhibsateenna anigu waan ka raali gelinaya, waayo waxaan diidayay.
Wiil yaroo Qurbaha jooga islaan muxuu weydiinayaa markaa? Islaan muxuu ku falaya?
War inan yaroo qurbaa jooga maa, nin weynoo qurbaa jooga bay helaysaa.
Ha, taas waa suuragal, ha.
Ee walaalo, ifaan halkan ka hadlayo, nin weynoo qurbaa joogay helaysaa oo isagaba noloshu ka baaba'day. Baladeeg, ma fahantay? Marka nin Afrika jooga iyo naag Afrika joogta midnaba in la tago, waad ogtiin maanta media waxaa ka dhex socda in dadkii in gabadhii Maraykanka ka timid ay la kulantay ninkii Bakistaanka ah uu kaga baxsaday airportka.
Airportku kaga baxsay, ha.
Baladeeg, Marka waxyaabahaasoo kale oo badan baa dhaca. Dadka media ku wada jiraana gebi ma wada wanaagsana, dad badan oo andikaaba baa jira, rag iyo dumar nooc doona baa noqdo. Marka waa sax, hablaha waan ku taageersanay fikirka ah inaan Afrika meesha doonto ahaatee nin loo doonan. Waanan ka baxay.
Anigu gartay dee gabdhaha yare wax laga faa'iidayo ee single motherka dee gartay, laakiin islaan dhagabeeshay oo indhabeeshay oo 60kii dhaaftay oo 70kii ku socotaa, waxaan naqnaqa gaadhsiiyey markaa ee raadinaysaa muxuu yihi markaa ma meel?
Dumarku dee intaa ay yaryar yihiin waxbay dhalayaan, hormoonaadkooda kacsan, noloshu iskuma wada bahalaysnaa, xanuunsanayaan, dhibaato fara badan, iskuul gee, maxay gee. Ragga Soomaaliyeedna waad iska garanaysaan dee, nolosha 80% guryaha dumarkunbaa lagu sii daayaa. Caafimaadkeeduba ma hesho. Idinkuna raaxa ma siisaane, master 2 minute irbadda hurdadaad qaadataan. Irbaddaa hurdada markaad qaadataanna waa iska sii jeedsataan. Marka irbaddaa hurdada dumarkan wax ku soo wada dhaleen 70% marka laga soo qaado irbaddaa hurdada wax lagu soo wada dhalay. Marka hablahan dumarkan dee 35 jirka, 40 jirka gaadhay hadday godladeene, hallow, yaan laga ciidin bariiska annaga yaa hablaha yagana ay isu kaaya dirina dee waa ka baxay.
Marka waa bargo baad leedahay waay. Ha, iminka waa inoo timi, waa tii halkan inoo saarnayd, maba hadli karaysaba, laf dhabartuu ku dhuftaan u malaynaya, waaba hadli kari lahay.
Gabadhaasi walaahi way isla goysay. Runta marka laga hadlayo, waxay isku lugoysay, waxaan ku yidhi qarashkeedii iyo hawsheedii iyo inan yaroon u qalmin intay soo guursato, dee iyadunbaa dhiban baan u malaynayaa. Inaadarow, anigu waxaan ka imi waddan dhaqan lahoo, yacni dumarkii hore, yacni markay 40 gaadhaan xishoon jireen oo guryahooda iska fadhiisan oo carruurtooda korsan jireen. Ta labaadna, in adeero hadday carruur haysato oo carruurteeda inanka ay leeyihiin, dee inay xishooto waajib bay u tahay, ay xishooto, carruurteeda ka xishooto, inamadeeda ka xishooto. Inan yaroo leeg inay u soo hoysa ma wanaagsanaa, ma fahanti? Haddana waxaan ku yidhi way safraysaa, meel bay tegaysaa, inan yar bay guursanaysaa, caybaa ka raacaysa. Maxay iska lugoynaysaa in adeero? Maxay iska lugoynaysaa? May xoolaheeda iska haysato, ku raaxaysato, marba iska soo cumraysato, meeshay doonta ay aado, iska cibaadaysato. Maxkamadda hablahan dumarkani way isla taliyaan. Idinku maxaa inamadiina ula talin weydan oo odhan weydan, "Waar niman yahow"? Waxaan ku yidhi maxay ahayd Idinkoo dhalinyaro ah oo inan yaro dhalinyaraa heli karaya oo shaqaysan karaya, maxay isu lugoynaysaan oo maxay hunguri ugu gelaysaan? Sidaa dumarkuba isu waaninayaan. Dumarkan 40-ka gaadhay ee 50-ka gaadhay inay iska cibaadaystaan baa waajiba, oo ay guryahooda iska fadhiistaan oo ay xishoodaan oo ay dhaqankii hore ogaadaan. Awoogay baa wuxuu odhan jiray, beri baan wuxuu yidhi wadankii aan deganaa intaan ka tegan wadanka la tegay. Markaasaa waxaa joogtay buu yidhi inanaan wax sunahay, way isoo dhaweysay. Waxay berigaa gamba la qaadan jiray wadanka. Wuxuu yidhi gambadii bay soo tagto dhimashaan ka xigay buu yidhi. Sideeba qof dumara aniga lacag ii siin kartaa? Inaan waxaan ku yidhi gaajoodo ayaan kaga kalsoonaa buu yidhi inay qof dumara wax siiso. Marka dee nimayo idinkuna iswaaniyo, dee nimanka la hadlo waxa ku dara waar baasaboorna Ilaah baa ku siiye, wadankaaga aamiso, shaqayso, xoogaaga maalo. Markaad xoogaaga maashidad lacag samaysatidna dee wixii kuu qalma raadso. Dumarkanna hadda isku hiilinaya ee 50-ka gaadhina, warna iska fadhiisto, cibaadaysto, guryihiin iyo caruuriina korsado, xishooda oo dhaqankii dib ugu noqdaan leeyahay. Inaad waa intaasaan kaga baxay.
Waay, haddaad maqli jirteen oday caruurtiisa intuu qurbaha kaga tegay yidhaahda hadhow gabadh yaroo kalaan Soomaaliya ku guursaday soo biilay. Iminka dumarkiibaa haddana bedelay. Iminka islaamtu markay qurbaha ku dhaga beeshay ay lugaha ka dhaqaaqi kari weydo, wadankii bay tegaysaa, waxay leedahay mid yar baan doonanayaa, caruurtaydiiyow soo biiliya.
Horta marka horeyse nebiga lagu saliyo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ninka madaxweynaha meeshalana horta nin weynna waad u cod eeg tahay, afkana suugaanta bar. Dumarka markaad wax ka sheegayso si yaroo korxaadisa, qofka da'diisoo keliya ku koobnow. Jooji, Ilaah baan kugu dhaariyo, carabka ku qalloocin. Hooyaa ku dhashay, dumarku wayna kula dhasheen, waad la joogtaa. Calool baa maxay waxbaa lagu kala qabtay. Horta sidii nin weyn in loo kaftamo oo loo sheekaysto a noqoto sheekadu.
Waay.
Dumarkana da haddaad ku maagayso, dee da'du waa qof walba wuxuu ku ducaysanayo.
Waay.
In la isguursado oo noloshu lamaala la noqdaana Ilaahayna abuuray baa inoogu talagalay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam qadijinta ka weynad waa la wada ogaa. Noloshuna sideedaba waxa weeyaan waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Dumarka Soomaaliyeed waxaa maalin dhowd ila joogtay lifekayga inan yaroo 24 sano jirta oo 100 kiilooya. Hilibka iyo da'da qofku iskuma xidhna. Anu gabadha ma garanayo, laakiin waxaan dareemayaa ruux dumar oo caadiya un inay tahay. Midda labaad, adigu wax allaaliyo wax dembiyo aad leedahay maba jiraba. Sababtoona adigu dembiba u lahayn waxa weeyaan annaka oo dumara ayaa dabada iswada haysta. Gabadhani waxa laga nolol maalmeedkeeda iyo hawlaheeda cid allaaliyo cid war u haysaa ma jirto. Laba caruura haddii lagugu soo furay oo noloshu kaa soo baabaaday ood labadaas la soo rafaatay ood hooyo noqto, hooyooyinka Soomaaliyeed ee 4 iyo 5 jirkii xaq miyayna lahayn? Neef miyayna lahayn? Dareen miyayna lahayn? Hablo yaryar baan arkayoo lahaa in islaamahani arto cagameedho tukada oo weysaystay oo salaada ayaa u diiday dadka yaryar. Nasheem anyuu naagow isla yaaba. Hooyadani xaq bay leedahay, 20 jir bay soo korisay, bacad bay u soo fadhiday, xaq bay u leedahay beri toolantiisa oo yuucan loo bixin lahaa inuu bahalkeedu intuu qoyan yahay ay meel raadsato, ay muraayad isku eegi karto. Xaq bay u leedahay inay nolosheeda dhinac kasoo istaagto. Ilaah baa nagu dhaariya naagaha hablaha yaryar isku sheegayo, dee cimrigan Ilaahay baa gaadhsiiyey ee laga foqo dumarka waaweyn. Halow, maqal ma jiraa? Laga foqo dumarka waaweyn. Dumarka waaweyni tacabkoodii iyo noloshoodii iyo maxaa la yidhaha xoolahoodiiba caruurtooday soo gashadeen, waanu soo korinay, iminkana toobkaad xidhataan baanu nila xidhan karaynaa. Anigu kumaan odhan adigoo 20 jira sagaal caloolood yeelo, anigu kumaan odhan. Anigu midabkaygii baan ku joogaa gabadha 45 jirkii. Haddama fahantay? Maalkeediina way haysataa, awlaaday dhashayna way soo korisay. 20 jirkan buu noqday caanaboolaha dhacay ka dhigay ee quraacaya saambusaha laamida ku cunaya ee biriqaataha ah ee doonaya in laba midhoo suudhiya xabad barfuuna Yurub looga keeno. Dee shemayu isaga tiisa u taallaa, isaga qoodhiisa sudhay, isaga bahalkiisa sudhay in shilin la siisto, isagaa sudhay in la mehersado, isagaa iskugu talagalay. Hablihiina yaryar bay noqotay. Orta sunta jiirka cabba, haddii kale Cimrigu wuu socdaaye, 30 jiraa ku gaadhine intaad nin lacag la raadinaysaane, nin lacag le intaad raadinaysaan, dumar lacag le baa yimid. Haddama garateen hooyadaa oo kale oo karaamo leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo uunsi leh oo cadar leh oo midabkeedii joogo oon sagaal meelood jeexjeexnayn. Waryaa ninkan leh caloolaha jeexjeexmay, war caloolaha jeexjeexmay faa'iidaan ku gaadhnay. Shame and yuli baan leeyahay. Faa'iidadan ku gaadhnayna waxa weeyaan rag cadcad baan ku dhalnay, caruurteedii baa caruura noole. Hallo, may aragtaa? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Calooluhu noomay jeexjeexmin, dawa aan isku caddaynay nagumay jeexjeexmine. Waxay nagu jeexjeexmeen toddoba toddoba caruura oo Soomaaliyeed oo baylooda ah ya oo qaran walba hagaaya baanu dhalnay. Maxaad ka hadlaysaan? Imikana annagoo soo degnay oo baasaboor cas sidana inaan kaa yar ka hayn meene ayaan $200 baa u darane, $200 ugu diraya Hargeysa amba Muqdisho, kolba meeshay doonta ahaato. Haddama fahanteen? Isla yaaba, isla yaaba, isla yaaba. Dumarku xaq bay leeyihiin. Naagahanaan sheegayaa balbalaadhay, balbalaadhay yaa ee kala garan waayey, maxaa la kala garan laayay cududaha islaamaha yeeshay, iyagoo hablo yaryara markay aroosadooda joogaan, maxaa la idhaha, inan iyo gabadh loo kala garan laayahay, gabadh iyo inan loo kala garan laayahayo. Ordoo isdhuuba oo noloshu sidan maahe, isqurxiyo. Naagahan yaryar waxaan sheegayaa meelahan taagtaagane maalayacniga ee dadka waaweyne in hooyooyinku dhaline la xaaray ee laamiyada laga soo qaatay ee sharafta dumarka garanaynin ee beri ka maalin da'daa iyadu noqon doonta ayaan sheegayaa. Anigu nin maba haystaba, nin maba haystaba. Nin wuxuu doonaa ana yidhaaho, waa yidhaaho, waayo nin anigii cadowaba naga dhaxaysaba oo maanta kii aan ka tegey iyo kii kale aan ka tegey ilmaadiradood iyo macaagoodii weeyaan.
Sucaadey, imika soodigii imika
Baa inaanta Soomaaliyeed ka tagtay. Marka waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Maya, maya. Su-aal un baan ku weydiinaya imika. Waxaad igu lahayd aniga waad i qabsatay, waxaad igu lahayd dushuun ka yar xaabi, soodigan mayg caadiya u qaatay gabdhihii markaa.
Haye, ku soco. Taraaraxay soore, aan la iga raalli ah lahaado, aan la iga raalli ah, ma ciil baa iga kin haye. Weliba ciilku adiga iga markaas haya hablaha yaryara na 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 ata islaamuhu atagana cagameedhaan sharabaata a xidhaan na sharabaata intaan soo xidhanay oon soo cagameedhanay oon soo uunsanay oon soo xiirxiiranay oon soo shaqaysanay oon awlaadaydii soo korinay baan imikana laabta garaacanaynaa oon raggayaga raaci mayna caddaanaan raggayaga aan dhexda u xidhanay.
Meeshaad dhirbaaxaysa macaloosha markaa meeshaad dhirbaaxday macaloosha
Waa ka baxay.
Meesha Sucaad, meesha dhirbaaxday macaloosha ahayd, meesha barbar ka siis.
Waan Cabdiraxmaan, horta Sucaad ma taqaaniid taariikhdeeda?
Ilaahay wallaahi alcadiim kamarada Haddaan kuu furo, Ilaahay baan ku dhaartay, 20 jiro halkaa jooga inaan ka dhex yarahay oon ka qurux badanahay oon ka midab fiicanahay. Naagtii garanaysa i garanayso, magaalada Hargeysaan saa u dhex maraa.
Waad ka ciyaaraysaa dee, naga daa dee, Sucaade.
Balaada. Waar orod YouTube-ka gal, orod YouTube-ka gal.
Cabdiraxmaan, Sucaad maad garanay taariikhdeeda?
Sucaad dee berigii hore iyadoo leebaan ogaa ragga iyo maxay ka sheekeyn jirtay, hal mar unbay wiil yar ku kala qabatay iyadna.
Ma kala qabtay.
Jajafatay.
Anigoo 47 8 sano jira ayaa 15 halaad oo geela layga bixiyey.
Isticmaalo dhowey.
Wiil yar baan aroosay, maan aroosine, 45 jir baan aroosay anigoo kalown ah, hallo, oo 15 halaad iga bixiyey. Maxaad ka hadlaysaa? War Ilaahay baa niskana siiyey dee, ordo ismirjiya.
Gabdhihii yar yaraa lagu socdaa u dhiibaynaa nimcihii iyo gruubka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markii hore een ka hadlaya si yaroo caadi aan uga hadlay, laakiin hadda sheekada intaan garanayna way dhaaftay. Intaan garanaynay wallahi sheekadu way dhaaftay. Oo maxay deenay, horta waxaa la dhahay kor dumar kaba isma dheero. Oo horta ha guursato qofku intuusan nin ku dhici lahaa, taasi waa sax, ha guursato ma xumo, laakiin yaa guursanaysaa? Haddii adoo 60 jira aa isku moodid 20 jir oo intaa aan kiimika iyo dawo iyo balaayo aa marsatay, soo dhibteeda ma laho. Maya edo, waa khaldantiin, soo noqda, soo noqda. Anagaa marka arsaaqalaan nagu ridaysiin, xaa qaldan markaas ayaa anaga noo maqan. Markaa annaga iyo intii nala midka ahayd yaa u maqan 20 jirada, kuwii aanan weli 30 gaarin yaa u maqan? 60 jira markaas soo jajaftiin ee damcaan ee xilliga noola soo fadhiisatiin social media, maxay deenay nimanaan rabnaa intaad xashka tegi lahaydeen waxa aan nin yar ku kharash garinaysid. Hadda ninkaara baridala waxa ay maamadaas ku bixisay, ay yacnihii intay kaxayso ay ku guursanayso, hadda iyadaas caroostay. Gabar waxay sharaf ku leedahay, wax runta idin sheegaa leedahay dumarow, haddii xitaa aad 20 carruuroo soo dhashay, waxaa sharaf ku leedahay inuu ninku isagu kusoo doonto oo now aad tirahdi warran reerkayga iga soo doono, ilaahu xitaa ha laba kontonaa jira e, laakiin Inaa intaad ilmihii ismarasiya mulo waxaa shahaada kaga xidhay, wixii ururisay Nairobi inaa ula dhooftid oo ayuutasa ugu jirtay, xitaa naftaada iskaga quuri weyday. Oo Ilaah bay goog hadda gabadha yar wadankii joogtay iyo ta qurbaha joogta, dee waxa u dhexeeya maxay deenay, waxa u dhexeeya boos weyna u dhexeeya. Inanta yar wadankii joogta se u nuuras ma malinaysid. Maamada qurbaha ka tagtayna Ilaah baa igu waxtaa safanaa ka dildilaacay ayada dhan. Waxaan ku dhahay wax iskuma wixeegina nafteediina may siinin, ilmihiina may siinin, silic iyo rafaadii isku noolsiisay. Markaase inan yaroo jaamacada ama kasoo baxay ama wax barsayo meeshiis ka fadhiya wixii ugu geenaysaa. Maxay tahay dhibaatadan kugu dhacda inuu aroosaysid? Isaga ha ku carooso, waa rabtaa, nafaa leedahay, soo maa? 60 jir waxaa tahay, weli wax rabtaa tahay. Waxaaba la dhahayba 30 jir kuwii dhowr iyo toban jir ku guursaday Ilaahay baa u maqan, anigu xitaa ku jiray. Waxaa la dhahayba 30 jir marka la gaadhay dumarku wax yeesheen ba la dhahaa cuudu. Intaasna waa cashar cusub, waa cashar cusub oo maanta ii soo kordhay.
Haa, waa istaarmaysaa, way istaarmayaan baa la yidhi.
Anaga markaa
Mar alla markay 30-ka gaadhaan ayay mashiinadoo dhan kacaan.
Ama kaxaabada ani 16 jir baan ku guursaday, markaa ma beenbeen bay ahayd inaa raajico. Ilaahay baa noo maqan wixii intaa ku guursaday.
Baraankii buu ahaa.
Baraankii buu ahaa. Marka waxaan leenahay ma xumo inaad guursatiin, ma xumo, laakiin inaa waxaagii iyo kharashkaaga intaad diyaaro saartay weliba tireed kamarad iga duuba, bal maba qarsatidaaba. Ummadiina waa isku dirtay, Ilaahina waa isku dirtay, ma qarsatidaana. Hadda ilmahaagii xitaa haddii wejigaaga garan waayeen, intaa yar indhaha lagaa soo sawiray, ilmihii aad kaga tagtay ku tiri hooye waxaan tegayaa wadankeenu hawo bedelanaya ku tiri, maxay deenay dharkaaga xitaa uu garanayaa. Marka loo geeyo hooyadin kiliibkaaga waa ina yaroo calool buuranoo halka isagiisiba jiim iyo cid ila cid u dirtay ayna jirin oo yaabanahay. Muxuu isaga laftirkiisa xitaa dhinka haddii la eego dhankiisa isagana ku soconna ee ninkan anaga naga bari weyn maxaa qaldan ee caloosha weyn le isagana qaabdarrada ah. Jiim ma jirta miyaa Nairobi? Jiimta muxuu tegi waaye? Quda waxaaba usoo socdaa taleefonkii ugu dambeeya loo wadaa, kharashkii loo soo ururiya loo wadaa, biilka halkaasay ku biilaysaa. Inan yaroo Afrika jooga edo haddii daacad kaatoo guur aragtid, wadanka aad joogto ka guurso. Hadda ani wadanka aan joogo baa midh yaroo ladkayga aan ka guursanaya haddaan u baahdanin weyna ahayn. Dhoofi waxaagii, lacagtaada, kharashkaaga isku dar, haddana ka iila soo fadhiiso ku faan. Maxay tahay dhibaatada ina haysato? Horta wax inii sheega ma weydeen, wax inii sheega waa weydeen. Wallaahi bilaantaas lahayn oo dumar laan isku noqdo oo dumarka adaas lahayn u qariya u qariya. Hadda ka daroowa wadiinbe habeen hore u dambaysan dumarka u hiilinana lahayn. Islaantiira hodan hore ha u socoto. Maxay hore u soconaysaa? Tan baaba gool naga daba keentay, tii aan ku faanaynay. Hadda islaantan baa goolkii naga soo hoysay, inteeba nimankii naga soo hoynay iyada naga soo hoysay. Waway samaysay wixii ku dhacday mitrada warniyo waxba kamaradna ha iga duubine. Sheekha yar inoo soo kaxeeyo edda macaane, ceeb Allaha asturen dena asturo wixii hoos nagu dhame. Maxay tahay marka sheekadan kamaradaaba lasdaba wadayaaye? Markaasuu 10 jeer baashuu celinaya. Midda kale, naagaha Maraykanka jooga salaanta maxay ugu soo dhisi waayeen steelka? Jimi wax ugu diri waayeenoo waxaa jirta caleen iyo wax la cabo oo la isku caateeyo. 19 jeer buu celiya baasha yar xidhan tahay. Maxaa qalda inanka yaraa?
Ha, caloosha uu celinaya, caloosha uu qarinaya, haa.
Waxaa meesha ka dhacday marxaladda Calool loo geeyaa habar yar sug, calool calool loo geeyaa meesha ka dhacday.
Boos, ka bax, ka bax, ka bax. Mudgal eedda macaan mudgal.
Hadda wiilkii yara markuu habsiis dhahay sug eedo macana kusoo dhigay.
Meesha Belti baan ku xiranaynaa.
Kuma xiranaysid, islaanta waa ku xidhi lahaydeen, waa tanaa soo daysay islaanta yara nagu darteene.
Haye.
Maanta haddii dumarka amba islaamaha dhalmada gooyeen ay sharaf leeyihiin, ay shaqaystaan, ay lacagta ay ku shaqaystaan, maanta nafsadooda ay gelinayaan wadanka ay joogaan, ayay nin ayada ka yar ku aroosi lahaad. Khayaaligii beentay iskugu sheegayaan wiil yaroo wadanka joogo oo rabo inuu ku yimaado horta ayay u tagaan. Hooyadaa shaqaysato oo baabuurtaas lacagtaas ku faanayso, car inan yaroo Yurub wax ku bartay amba Maraykan iyo Kanada wax ku bartay oo jaamacadda dhigta amba ka baxa ha keento, keeni ma karto. Hay habareer, ha eedo, ha ayeeye, ayuu okay u leh, laakiin Afrika jooga baahiya u geynayso. Tan meesha kuu saaran wax akhbaara kama hay, laakiin la heesaayo idil fanaankii inuu joogo waan u jeeday, balse maxkamadda dumar realitiga isku sheegay islaamo hablaha yaryar 20kii waa dhamaata hababa aa dhehayseen. Inanta yar si sharafa in lagu guursado ayayna maaragta hol ku dhiganaysaa. Cayilka saarane walaal, cayil caafimaad lahaa saaran, laakiin adiga wiilkaaga kugu ekaay oo 40-ka sano jira amba 30-ka sano jira, wiil yar oo wiilkaaga dhali karo inaad u tagtid maanta inaad timaado dumaran difaaca inan yar amba gabar yaryaroo hadda guursanayane afkaan u furanaya. Dee Farduus qof dadka darnaaba yimideenba.
Farduus islaamo ka daran ayaaba maanta yimideen oo runtaan idiin sheegaynaa. Lacagihiina ilmihiina waa ka qaawan yihiin, gurihiina waa ka qaawan yihiin, nafsadiina waa ka qaawan yihiin. Khamaarka iyo cambuurka ay wadato ayaa tusaale ugu filan maanta. Meel kale anoo idinka karbaashin, wallay iyo bilay, khamaarka iyo cambuurka ay wadato ayaa idinku filan hooyadan Soomaaliyeed. Inanka caloolo leh abababa alala aba qaalinaalin orda dumarka ma xishoodaan miyaa maxkamado? Ilaah baan ku dhaartee, nin iska celis bis ayay nolosha ugu dhaceen. Wax kaasaa waxaa nin 15 cunugaan ka dhalnay, homelessaan ka dhignay. Hodanaa tusaale lagu soo qaatay lacagaha ay isticmaalaan.
Dharkan ba hal hal doolar, hal hal yuuro la gadaaba dharkan ay xidhan tahay ba dharkii dadka walwaalo wey.
Aniga business wadanka Ingiriiska wallahi dharku gada iyo aamin maxkamadda, wallahi inaan iska kabtameen. Dharka ay wadato xataa waa dhar laga tagay. Khamaara ay wadato goormaan gadaay? Cambuurka ay wadato goormaan gadaay? Walaal macaan, horta lacagayda kama muuqato, laakiin waxaan le wiilka yaraan habarartu waa habar hambalyo. Islaanta intay kula joogjoogto iskaga qoqosol wax baanbaana. Yurub iyo Canada ha ku keento, walaal macaan. Markay ku keentana sida islaamaha waalan oo hadda meediya aan ku heeno oo ragga soo abiyisay ayay berit waxay inoo imaanaysaa ayadoo 90-ka ku socoto, Faarax Dheemar allaha naaro, Faarax naarta allaha gee, hababababa, iyadoo dhahaysa beri inoo imaan. Naagahana dhanoo wada qaylinayo oo mayga wada haysto maxkamadu kulli inanaan u qalmin iyo mid soo abuse qaadatay. Marka ragga Soomaaliyeed, haddaad rabtaan inaad caysaan walaal, calool iyo ku caysaan iyo maaragtay dabo, idinka ayaa dumara cayda ugu daran. Ninka ragga calool wax kama dhibto, dabana wax kama dhibto, laakiin adiga oo hooyaa hadda xataa shalay kelmadan dhaa waxay ahayd maxkamadda, ilaah baan ku dhaartee, anoona u fahmin qofna i haysatay inuu inankaas yar isguurguursada andhaha islaantan weyn oo lasoo dhaweynaya maxay qamaar weyn u hugsa weyse. Haddana waxaan arkaa boqolkaaga ina yar inanka yar rajo kama lahan. Hablaha yarar niyadda dhista, cayilka saara wax dhiba ma lahan. Islaan 60 jira amba 50 jira ilmaheeda Yurub ku dayacday oo kobaha ka duleelaan oo jaakadaha aanay ka bedelaynin oo kuraasta gurigooda ku uray saaka keerkay korene ilaa caawa saaran ayaa cunug yar inay soo afduubato u tagtay. Ha inoo soo afduubto Yuruba inoo keenay. Beritan wuxuu leeyahay gacanta ani waxyaabaha qaarkood ma dhehe. Markuu dhaho maama macsalaamane intay noo imaanaya maamadaasay leedahay ninkii Faaraxa waa musiibo, Faarax waa ka dhacay hababa una fiirsa argagixisooyinka. Aabbahan maskiinka xanuunsanaya tusaale waxay ugu soo qaadanayaan 15 cunug oo idinka dhalay. War homelessaan ka dhignaa hadhihina ragge. Cabdikariin 15 cunug oo walaal inuu kaa dhalo asaga da la egyihiin, dhirirna la egyihiin, ma khasaaradoo qabo waa maxay? Haddii xuyahana shalaa ka tegi lahadana.
Horta waa idin salaamaya sidaa u dhown tihiinba. Horta waa intaan raggiiba soo gaari lahayn dumaradii yaryaraayee maaragtay labalabada buusood la isu dul saaray, saddex saddexda lagaga cararay baa meel laga maraba la la'yahay. Walaalayaalow, idinku xaggaa bulubaruufka u noqoteen, xagga raggii uga soo horeysaan, calafkiina cunaysaan. Walaal, raggu idinkama dhammaanayo. Dumaradaa waaweyna cararuhu ka koreen ragga idinkama qaadayaan, calafkiina qorane. Horta idinku bal dib u dega, bal horta idinku dib u degoo jooga. Inta labada buuseed lagaga cararay ee aan ku jiro, walaalayaal, calafkii laynagama boobin, keenii meel buu iska joogaa. Adigu ina tayn baad kii hore haddaad doonto kalarka iska laalaadin kartaa. Dumarada waaweyna caruuray ka koreen ee waktigoodii jooga ee doonaya inay xayaa kalaah qaataan oo baashaalaan oo waktigoodii soo lumay ay dib u soo ceshadaan inta aa gaadhaysaan. Walaal, idinku baakabar dib isu yara taago, bilowbaruufkana noqoteen, inaga daaya. Haddaba dumaradan waaweyn baan xaggooda soo noqonaya. Naagtaa weyn ee intay 40 jir ku gaadhay halkaa caruurteedii korsatay, 45 jir isku tumatay, maalintay gaadhay ay lacag seef garaysay, 50-kii afka ka xidhay, inaan yar doonatay wala fariid baa tahay. Naag naagi dhashay oo naag kala dhashay baad weliya bila tahay, igu banaanid. Naabooskaa waa sii xejinaysaana noo sii haya. Miyaa ka liidataan adiga aabbahaagii ku dhalay intuu hooyadaa ka dul tallaabsada? Miyaanu inan yar guursan jirin oo la odhan jiray lejan lejan dhalay? Dee wuu dhalayaa ee daaya, mid kaloo walaashaayoo kaa yar buu dhalayaa. Naa lajama lajamadi dhashay baa tahay oo raaxaad u baahanto nin badan. Maxaa dhacay? Maxaa cillo ku seexinaya? Adigoo arkaya oo lacagteedii haya oo hantideedii haya oo aanad waxba uga baahnayn. Haddaad 20 jirku kugu ogol yahay, 20 jir baad doon sheegaysaa, ee 13 jir hadduu kugu ogolaado ina ragba way abiyuusi jireen, abiyuus iskuulkana u dir. Weliba adigu weliba hooyaa tahay oo naxariis baad leedo, waan ku ogahay. Intaad abiyuusto hadhow talana waxaad tidhahdaa, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo, beri baan ku yara adigoo kale lahaan jiray, ka caawiya iskuulkana aad. Haddaday ragga odhan may odhan jirin nog ii noqo halka guriga ii joog bay odhan jiren. Intay ku yidhi, hadhow dhalna, hadhowna astaqfirullah, intaasina waa dembi, hadhowna dhal la odhan jiray.
Walaalayaalow, dumarada herbalka watow, herbalka cid waliba ma goyso, ragba ma jaraan. Waxay herbal usoo cabi waayeen inta kii yaraa soo qaadanayana 600 ah, kii yaraa magaca laa intay soo qaadanayaan, maxay herbal loo soo cuni waayeen, isu soo nafaqayn waayeen, isu soo celin waayeen? Waayo ma karaanoo jeebkaa ma laha. Waqtigaad adigu herbalka diyaarsanaysay, waqtigaad caruurta korinaysay, waqtigaad bangiga wax dhiganaysay, waqtigaad noloshaada seefgaraynaysay, ayagu meelahanay taagtaagnaayeen. Xaliimo yaroo adiga kuleegbay ayaa lacagta ka qaadaysay. Adigana waxba kuumuu seefgaraynayn, isnatiisa waxba umuu seefgarayn, ilmahana waxba umuu seefgaraynaynin. Hadda mid kaluu dayday naiga daaya soo garaacaysta hareerahu sidaa u egeegayo, mid kaloo kuleeg baa ka qaadi jirtay. Walaal, adigu waqtigaagii baad joogtaa, naaway kuu gaadhay. 20 jirka abayuusa oo 25 jirka abayuusa oo 30 jirku delaan ayagaa yidhi 30 jirku waaba odayo, taladaba inooguma jiro. Ayagaa yidhi 30 jirku waa habar, soo maaha? Innagana 30 jirku waa oday, talada inooguma jiro. Wixii ka yara ka hooseeya ayaa hadduu lacag kugu soo raaciyo, hadduu sharciga garabtaan daydaaya, hadduu sharciga kugu soo raaciyo, hadduu lacagta kugu soo raacaba, sidaa inta nafaqada iyo korojinta la sheego sidaa uga muudsataan. Hadduu weliba iswaalwaalana, waxaad tidhahdaa bedeluu walaal, bedeluu, way kaa dhammaatay, booskaaga mid kaloo 25 jir oo kalea la soo gelinayaa. Idinna noloshiina waqtigiina ku raaxaysta. Odayaashu inta hablaha yarar guursadaan bay markay inanta yar saa seegta tirahda, adeero ma seexdaa buu odhan jiray, alla caawa haddaan halkaa agtaada soo seexda waad dhimanaysaa kow.
Wareedhada waa lasoo wacayaa. Saaxiibkeed bayna daawanayaan u malaynayaa oo kale ka daa halkaa ka daa buu leeyahy.
War qaar baa dhibay garan maaye. Dhegaysta, markaasuu odhan jiray, haddaan cagtaada caawa soo seexdo sidaad u dhiman lahayd, waad dhimanaysaa, iska seexa caawa, yaad dhimanayna intay kaa boodi lahayd, seexo. Bal habeenka dambe istijaabinaya, habeenka dambe laga yaabaa inaad yar sii noolaate. Hadda day ninkii yidhi ma taladaasaan tala habareed ahayn, waxaa la yidhi inta ina yar loo soo guuriyey buu yidhaahdaa, intan diirinayo seexo, waayo wuu kuu diirayaa, iska seexo, macaano la diirinayaa, seexo. Way seexataa. Habeenka dambe yidhahdaa, sug yara sug, iska gama dho, markaad gamaadaabaan caanaho diiran kusaaga dhigi doonaaye. Adigu caanaho diiran baa kuu keenayaana odhan maysid, Ilaahay baa kuu diiriyo kuu nimceeyey. Marka walaalayaalow, wixii aad aragtaan, hadduu sharci doon yahay, hadduu sharci doon yahay, adiguba waxaad tahay nimcadoon. Hadduu lacag doon yahay, adiguba waxaad tahay nindoon. Eeg, adduunkan waxaa waaba waa adduunku waa kala bedelasho, walaal macan. Adduunul muraad baa la yidhahdaa, adduunyada muraad baa loo jooga. Hadduu muraad doon yahay oo sharci doon yahay, adiguna nolol doon baa tahay. Hadduu nolol doon yahay, adna nolol doon baa tahay. Isku bedesha. Maxaa dhacay? Dumaradaba intaasaa lagu soo abiyuusa. Intuu kaa tegay kaago adigoo korinayo oo yaryaroo lix iyo ciisa ama toddoba iyo ciisa dhexda ugu jiro ayuu Nairobi tagaa, markaasuu laba kale soo guursadaa. Markaasaa hadda markaad naxdaa tiraada, war maxaad waxaa iiga samaysay? Ilaahay baa ii baneeyey. Soo Allah iima banayn? Allah ii baneeyey. Yaa kuu turi jiray adiga? Adiguna cid ha u turin. Dumaradan in madeeran dumarada waaweyna waa ceeb. Hadduu nin ahaan lahaa iminka oo halkaa inan yaroo 12 jir isagoo abuusalan, waa nin baa la odhan lahaa, waa nin dee waa naag. Allah nimcadayna siiyey, walaalayaal. Iminka waxaynu leenahay waa naag, waqtigoodii bay ku jirtaa, waa guursatay, maceeb bay samaysaa? Samay guursanin.
Marka dadkan Dadkan Beeshinka ah baad tigid usoo jaraysaa markaa miya?
Waqtigeedii bay ku jirtaa. Maxaa loo jarayaa?
Dadkan wada beeshinka ee islaamaha wada
Yes, waxa beeshinka naga dhigay waa stresska. War waxa dumara beeshinka ka dhigay waa stresska. Hadday waxaa yar yar oo dhan saa wada abuse lahaayeen oo garan lahaayeen, ma beeshin bay noqon lahaayeen? Sidaa faraskay sidaa waxa u boodi lahaayeen.
Islaantan markaa diyaaradda ayaa soo saaro dharkan iyo waxaan iskaga soo wada dul xidhxidhay.
Oo maxaa laga soo saaraya? Waaba naagtaas hasaawataga, ma sidee loo soo saaraya diyaarad? Sidee diyaarad loo soo saaraya?
Dee markay airportka kasoo degtay
Diyaarad lama soo saarina. Intay tigidhkeeda soo qaadatay, waa naag isku tumatay. Intay toddobadii lagaga carray hadad korisay maxkamadaay, toddobadii intay korisay oo lacagu seefgaraysay oo mid gooniyo iyadu seefgaraysatay ayay caqligeedana ka keentay. 20 jirna dhuuxa kasoo bedelo, waad arki doontaa. Iminka waa islaam baad ku sheegaysaaye, 5 sano u qabo, 5 sano kadib 15 sanaa ka go'aya.
Sawti halkan noogu timid dee maba hadli kartee, sawti halkan saa ma dhaweyd
Adigu 5 sano u qabaan ku uri, 5 sano keliya u qabo. Ninkana ha isku soo dhoofininayaa, Nairobi kaga kaalaya.
Halkaasuu boqol boqolka ugu dira. Hadduu boqolka ku yaraado, mid labaad ugu dar. 200 laha ku dhaafinina lacagta. 200 magaalada iskaga celiya u dira. 5-taa sano dhuuxa markaad ka bedesho, hadduu toobada qabsadaad aragtay inuu nin yahayna, halkaasaan kugu qabayaa ee guri yar intaad u dhista xataa walaal joog, halkaan isku qabno, waan kugu qabaya dee aan isku qabno, marka aan kugu qabay deganow de walaal.
Ogolnahay markaa.
Allah ku barakeeye.
Baalka iyo lacag haddaad iskugu kaayo daraysa, waan idin ogolnahay markaa.
Waar waa nimco, maxaad adigu, anigu dhuuxaan u baahanay, adiguna nolol baad u baahantay. In aduu meel ma haysatid oo ma shaqaysan karayside. Aan kuu shaqeeyo walaal macaan, ilaa Allah na fadilo naga dhigay nimcadaa guuraysa inaan kartidaa leenahay, caruuraha soo korino, shaqaysano, haddana adiga dib kuu seef garayno. 5-taa sano markaad u qabatay, 15 sano cimriga iska goyso. Hadduu iswaalwaalo kaa, haddana dib baa loo tuuraya. Imika waa 25 jiro, mid 20 jir ay raadsanaysaa dabadeedna. 20 jir ma doonatay? 20 jirkaana 5 sano kale ha qabsato walaalayaalo, 25-kay dib ugu soo noqonaysaa xagga ageka markaa cimriga.
Waay.
Dawaydinka dumara waxaan idin leeyahay siyaasiin gubays ma yasaa.
Waay.
Hore u socda.
Kuwiin caynay sii daa.
Kuweyn waa tay iga dambaysa, maxaa qaldan warkeeda ku socda maya?
May hadal ma hadal.
Maalis adiga iga hor qaatay.
Waad ka hor
Ha, haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Warniyaho horta isla xixijiya baan leeyahay, habar yarayaal, ma garateen? Horta niyow Cabdiraxmaanoo, mid baad ilowday. Islaantan waxaad ilowday horta inay huudhaydhkii Hargeysa xidhan tahay.
Haye.
Ma fahantay? Lacagta isuma quudhayso, kabahay xidhan tahayna waa kuwii huudhaydhka laga dhexiri jiray. Hadda ma garatay?
Khamiista la furi jiray, haa.
Khamiista la furi jiray, walle waad garanaysaa. Kabahaas waxaan ku yidhi meelaha maaragtay wadamada Carabta waa laga soo tarxiiraa, kadibna tarxiirkaas diyaarad baa lasoo saaraa, kadibna waxaan ku leeyahay meelaha huudheerka lagu furo baa lagu gadaa. Cambuurkana waa cambuurka salaada marka la tukanayo la xidho. Shalamada yar ay xidhan tahayna waa kan $2 halka eera la siiyo niyow, ma fahantay? Maskiinay soo qaadatayna waa kii berigii koronihii 2022 2020gii niyow soo baxay oo maradoo la toli jiray. Xitaa kii caadiga, maskiga caadiga, waxay tiri wuu ku fashiluu ka dhacaysa hadda, ma fahantay? Marka may soo qaadan, waxay soo qaadatay maskiyadii la toli jiray. Harqaan bay tagtay. Waxaan ku cambuurka ii tol bay tidhi. 10-ka yuuro laga soo bixiyey, khamaarka halka yuuro a dhac. Waxay ugu daraniyo mikrofoonadana wadatay dhagaha beenteed weeye. Waxaas waxay kasoo qaadatay khaanadihii caruurta maaragtay gurigooda.
Caruurteeda leh, haa, eerfoonadan iyo waxaan waa iska hadlaysaa.
Waxa ha khaanadihii bay kasoo qaadatay. Waxay iska dhigaysaa itaalka dhalinyaro, dhalinyaro stiil bay ku jirtaa hadda, ma fahartay? Markaan waxaan leeyahay niyow, single dawaqay baa tahay niyow, single mother wareertay baa tahay eedo, ma fahantay? Wiilkan yar baa yimi, wiilkan yar wax mustaqbala islaanta kamale. Runtaan isu sheegina islaamow, yaynaa been isu sheegin. Khiyaaliga meesha la tuban tihiin iyo indha adaygana joogsada, joogsada, dib u fadhiista baan leeyahay. Been baad islaantan ugu sheekaynaysaan idinkuna, khiyaali niyadda khayr, niyadda been baad isugu rushaynaysaan. Islaanta tan waad ogtihiin wiilkani inuusan wax dana ka lahayn. Adar gacaliya wuxuu ku jiraa asagu ka qaad buu ku jiraa, ka qaad. Waxaan ku islaam waxeedi la ordaysaa oo lacag ku soo dartay, uu ku baashaalayo, uu ka labisanayo, uu ka gacan qabsanayo oo gabadh yar ka aroosay. Cabdiraxmaana waxaan arkay oday wiil yaroo saasoo kale inta loo aroosay oo lacagtii adduunka loo keenay, lacagtii lagu soo doonay, asaga gabadh kusii doonay. Bal hadda adduunka ka war, gabadh buu kusii doonay oo waxaan ku leeyahay guri iyo qurux iyo adduun buu gabadha waxaan ku ugu bahalkiyeeyey, ugu sameeyey. Ayadiina asagii bay hagaajinaysaa, asagiina gabadh kale sii hagaajinaya. Horta marka waxaan leeyahay, horta been baad isugu sheekaynaysaan, waa la idiga maadsanayaa. Dumarkii waad ceebaysaan, inkaan Allah idinku riday sanadahan dambe. Dumarkii hore sharaf bay lahaan jireen iyo maamooyinkii hore xitaa hadday 30 gaadho.
Islaamaha waaweyn weeye waxa dhibaatada wada, haa.
Wakaa waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan oo islaamihii hore Ilaahay bayna dilaye ee la markhaati baanu nahaye. Wallaahi mar way ka xanaaqi jireen haddayba gaadho 35, 40 hadday gaadho, nin baxdu saa usoo firsho way xanaaqi jirtay. Sababtu maxay tahay? Waxay la xanaaqaysaa macnaha sharafteeda, waxay tusaysaa inaysan nin iyo waxaas ka hawoonayso, ay hooyo tahay, ay maamo tahay.
Baanay hayst.
Naamuud galin adeer, waxba waxa weeye maahane, runtay og tahay, waxa jiray og tahay, ha, runtay og tahay walaale. Marka islaamaha kani dhibaatada haysata mataqaanaa meesha dhibkani meesha nagaga yimi Cabdiraxmaanow. Islaamahan qurbaha yimaadeen, qurbihii ma usoo wada tahriibeen? Qurbihii markay yimaadeen islaan caddaana Oo waxaan ku idhi ayaydeedii shan iyo lixnadaad sidaa yeeli jirtay oo waagu markuu baryo weji aan maykab ku qabanay maykab soo marsan jirtay ee sunniyo soo xidhan jirtay ee waxaan ku leeysa soo dhuusin jirtay, aan cunto cunin oo cuntaba aan salaato ka cunto dhexdan u dhuuqsan tahay bay aragtay oo kay rabto maalin walba waxaan ku idhi ilaa qabriga la dhigo nin aan daynay bay aragtay. De bal waa tani ayeeyadeedii caloosha kuusnayday oo soo carartay oo baadiyaha ka timiyo waxna qorin waxna akhrin islaamihii bay aragtay.
Ayeeyo, caloosha maxay ku sidatay islaanta? Caloosha waxay ku sidataa ilaa iminka ka yaabane.
Dee caloosha waxay ku sidataa 19-kii kiilo bariiskaha, maxaa kaa khaldan?
Haa, waxaa lagu suntay hoosta ku soo qaadatay, markaas sahay bay ka soo dhigatay.
Day.
Hadda isaguna muxuu wataa iyada la garay?
Waa uuray ma dhasho, waa uuray ma dhasho wey. Haa, qof markuu Caloosha weynaata.
Isaguna.
Bariiska kan.
Isaga dabada iyo caloosha way isleegtay wallahi.
Naa Barsuug barinayso munahyaago dee maanta dhan baan ku dhegaysana wax harta shubaysay. Waxaan ku yidhi bariiska kanina waa sun iyo baastadu niyow. Haddaan la iska saarin sunta aan jiim la tegin walaal, calooshu 15 taanki bay noqonaysaa. Ilaah bayna dilaya. Sida caadiga ah. Marka waxaan idin leeyahay horta niyow, dumarkii Soomaaliyeed islaamahan qurbaha jooga ka tegayow, waad ceebayseen. Maamooyinkii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo Afrika joogay oo Soomaaliya joogayoo waxaan kuli ogaa waxay yihiin iyo waxay macnaha ku isman yihiin, adar magacii baad kaga ciyaarteen. Sababtoo ah intaad waxaan kuri soo tahriibteen 15 sano iyo 20 sano qurbaha ku wareerteen oo ku dawaqdeen, ilmihii silic iyo saxariir ku koriseen, baad shilinkii aad naftiina iyo noloshiina aad ku meeran lahaydeen ood ku labisan lahaydeenoo waxaan ku leeyahay dib isugu baanan lahaydeen baad wiil yar ku baananaysaan Afrika joogo islaani dhashay. Islaan iyo oday baa wiilkan dhalay aad boodh qaadaysid. Islaan iyo odayba 200 iyo 300 u tuurtid usii tuuraya, waayo shaqaa tahay, gebigaagoo xafiis baa tahay. Saacaddaa laga bilaabana magacaaga waxaa la dhagahaa Xaliimo Xafiis baa lagu dhahaa. Adeer gacali, Xaliimo Xafiiska waxaan ku leeyahay dadka taakuleeyaa lagu dhahaa magacaaga. Hahe, markayaynaa been isu sheegin, dumarkii Soomaaliyeed meel baad uga dhacdeen, sharaftii Soomaaliyeed iyo taariikhdii hooye Soomaali lahayd iyo waxaan ku leeyahay magaceedii meel baad uga dhacdeen. Waxba iswaalina, kolashiin baan cabaynaa iyo halkan baan ka dhacayna ka boodaynaa iyo kareemaan marsana. Kareenku intuu ku wadaya, kareenku intuu ku wadaya edo, marka aad marsatid caawa, berri haddaadan marsanin bartaadii baa taagan tahay. Waxaan ku yidhi wax aad ku samaynaysid oo bedeli ma jiro. Waa waagi baryaba soo galo, dukaan taagnow, dhiig keer taagnow. Waxaan ku halkaa inta soo istaagtid ee maxaa la gadaa eeda kan kulajiin maxaa kulajiin waaba kaa dhamaatay eeda naga fadhiiso. Midda kale waxaa arkay gabdhaha yaraba ku galgalanaysan. Gabdhaha yaryarow waad burbuuran tihiin, cid idinma rabto. Gabdhaha yaryaroo burbuuran baa waxaan ku mustaqbal laga rabaayo intuu shilinku kaa soo qaado adigu iyada siinaya. Bal taa ka waran? Soo inkaar kale maaha, inkaar kale soo maaha idigu dhacday? Gabadha yaraad sheegaysid yadaa dheemana, yadaa luula, hadday labisato halkaa marto
Haa, 100-ka doolar ee islaanta laga soo qaado gabadha yar baa la siinaya, waa runta.
Dee gabadha yar baa la siinaya, haade maxay kale? Halkaa waxaan ku yidhi markay marto gabadha yari caddaan iyo madow baa saa u jaleecayo daba ordaya oo jeceloo lacagta saa ugu dul daadinaya. Laakiin eedo adiga cidiyaa adiga dhaydkaagii baa dhacay niyow. Marada markay gabowdada lama xidho, waa laga tagaa. Hadda ma fahantay? Markay eedo macaan hayswaalina, haysjajabinina waxba. Waxaad ku jirtaan stiil isgiiji isgiijin intay ku jiraysaan. Hadda maamadan wiilka yaroo la taagani wiilkeeda ugu yaryaraankeedii buu leegyahay. Haddaan Ilaah ka cabsano markayana been isu sheegin, idinkuna naftiina ha ka been sheegina. Lacagta aad ilmihiinii iyo naftiinii iyo noloshiinii iyo kolajiinkiinii iyo labiskiinii iyo jiimkiinii iyo cuntada yare borotiinka aad cuni lahaydeen aad u diideen baad wiilkan siisaye. Xaggee ku socota? Habaar qabto. Maxaa hadda kaa faa'iidaya wiilkani? Bal adoo intaa leego aan stiilba maba ma lagu jiijiid ma ka gaadhaa? Ma lagu jiijiidi karo. Wiilkeer wuxuu rabaa wax la ciyaara, wiilkeer wuxuu rabaa wax la boodbooda, wiilkeer wuxuu rabaa wax la labisto, marka halkaa marayo ku faano oo waxaan ku saa marka u firsho wejigeeda ku farxo. Bal waa tane wuu ka gab marka magaalada uma raaci karto. Wuxuu leeyahay iga hadhbalaa inkaar kugu dhacday, qamar kugu dunye. Hadda ma fahantay? Qamar baa ku dumay wejigeedii, wuu ka faanayaa. Bal wax kaa faanaya maxaa kuu
Seexadhina meesha islama.
Naamuud gal, muud gal, waa seexashadahay runta faraha lagaa saarayahay.
Muud runtaa la isku sheegayaa, muudka gala.
Runta laisu sheegayaa, muudka gala, runta idin dhibine. Marka waxaan leeyahay islaamaha been ha u sheegina, naftiinana been ha u sheegina. Waxaadan qaadatayna qeyrkaa laguma sheekeeyo. Ha wiilkaaga yaro dhashay oo hadduu doono 10 jirka ah ama dhowr iyo 10 jirka ah ama waxaan ku leeyahay 20 jirka ah, umaad qudhayn dee maamo adiga kaa weyn inay hoosta ka galo. Marka maxaad u waalaysaa maamooyinka wiilashooda ugu waalaysaa? Maxaad beenta ugu sheegaysaa hooyooyinka adoo kale ah? Been ha u sheegin, been ha u sheegin. Anu maanta ilmahayga de wiilkayga curad oo kale dee ma yeelan maalintuu 20 jir gaadho. War maxaad wadataa? Alla hoogayo baay, gabadh 15 jira naagaan hayna ma eegi kartaan. Ano la hooyo Intaan wax baro oo jaamacad ka baxsan oo dhan lahaa, hooyo, no, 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 iga ilaali nooca. Marka islaan aniga ila eg oo hooyaday ka weyn markuu ii soo duduucayo, ma waalanahay mise waan soo wadaa? Marka waxaydun qaadatan qeyrkiina ugu sheekaynine, wiilashan reeraa dhalay, hooyooyin baa dhalay. Been ha u sheegina, been ha isu sheegina. Maamooyinkan guryihiina jooga, labista. Waxaan ku caruuraha islaamuhu dhalaan uga fuqa. Wiilasha yar, wiilkan yar hooyaa dhashay, kusoo tacabtay, ka naxaysa markay ku aragto. Maxay odhan doontaa hadda islaantii markuu waco islaantii yarayd oo hooyadiis? Maxay odhan doontaa? Ma eeda odhan doontaa mise inaadeer? Bal iga dabageeta, indha adagay, bal Xaliimo Soomaali, indha adagay, wiilka yar hooyadii maxaad ku odhan doontaa? Ma inaadeer bad dhahaysaa mise waxaad dhahaysaa walaale? Nayaynaan been isu sheegin. Guryihiina aqbala, ilmihiina waxaan ku leeyahay, ilmihiina laalay ka xishooda. Gebigiina masqiir suujasaa noqosan, been ha isu sheegina. Waxaan ku idhi da'diinibaad ilowdeen. Waxaan ku idhi isku xishooda. Waxaan ku idhi mid idinla eg guursada, bal hala idin caayo. Hadda wiilkaa yar waxaa kaaga sii daran cayda. Waxaa la odhanaya, waryaa habartii meeday? Intaasaaba bahdil ugu filan. Maxaa ku bahdilay? Lacagteedii bay u dhiibtay, ayadii bay isbahdishay. Sariirtii waxaan ku leeyahay si qurux badan wiilkii ugulama bahalkaysan karto. Waa habartaa dawaqday un ku daalano. Waxaan ku leeyahay isqaadi karin, fiidkii bay khuurinaysaa. Asaga wuxuu rabaa wax la soo jeeda, filin la daawada, la baashaala, la qosla, la farxa, la saamalayla. Sagaa fiidkiiba way ka dhacday maamadii. Haye, naa wiilka yar waqtiga ha ka luminina, dhalinyarada waqtiga ha ka luminina, been naftina ha u sheegina. Islaamaha waxaan ku leeyahay koloshinkii waxaa sheegaysaan, lacagta la wareegaysaan, aan naftina ka soomisan, idinku ka labista. Waxaan ku leeyahay dhexda dhuuqsada.